Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ugu waaweyn, ugu dambeyn kooxda Nottingham Forest ayaa u magacaawday macalin Ange Postecoglou inuu noqdo macalinkooda xiga ee kooxda qaban doona. Saaxiibayaal, macalinkan, sidaa ogtihiin, seasonka waxaa laga buriyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isaga oo Champions League usoo saaray kadib markii ay ku guuleysteen koobkii Europa League oo ay Man United ka qaadeen. Haddaba Ange ciyaarta ugu horeydo maalinka Sabtida ah, hadduu Eebe yidhaahdo, xilliga qadada lunch timeka, wuxuu ku furan doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haare Arsenal xisaabta ku darsada. Ange nin yaqaano Arsenal ayaa la ciyaari doontaa. Saaxiibyaal, macalinkan waxaa lagu yaqaanaa stylekiisa inuu yahay style banooni open, micnaha highline inuu ciyaaro, kubad difaac ma dheelo. Haddii Nottingham Forest horey qaab daafac u dheeli jirtay, markaan Nottingham Forest qaabka hore ka bedelan ayaa jiri doonto. Macalinkan wuxuu rabaa inuu muujiyo in laga qaldanaa oo Tottenham Hotspur in laga buriyo ee qalad ahayd. Waxaas oo dhan ayadoo jiraan, kulanka ugu horeeyo kooxda London ka dhisan ayuu ku bilaaban doonaa. Saaxiibyaal, ninkii xoogga weynaane waa uu buriyey macalin Nuno Espirito Santo. Haa, marka ninkaana macalinka kooxda Nottingham Forest noqday. Ugu dambeynna isaga ayaa hogaami doona, saaxiibayaal, sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Macalinkan waa macalimiinta aada loo qadariyo kamid yahay. Asal ahaan Greek ayuu u dhashay, saaxiibayaal. Sidoo kalena wuxuu kasoo jeedaa xulka qaranka Australia, halkaas ayuu dhalashadiisa haystaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Luis Suarez ahaa waxaa la ganaaxay 9 kulan horyaalka MLS-ka dalka Maraykanka. Muxuu sameeyey ninkaas Suarez? Haddaa xasuusataan, in badan dhaqan xumo waa lagu yaqiinay, wax badanna ganaaxu kala soo kulmay. Hadda kahor waxaa jirtay in ninkii ahaa Patrice Evra uu cunsuriyeeyey, kadibna waxaa la ganaaxay 8 ciyaarood oo horyaalka Premier League ah. Intaa ka bacdi waxaa dhacday inuu iskaga cararay Premier League maadaama halkaasi uu ku ceeboobay. World Cupkii ayuu aaday, wuxuu qaniinay ninkii ahaa Chiellini. Waa ogeedeen, dhowr biloodaa laga ganaaxa ciyaaraha. Mar kale Ivanovic ayuu Premier League ku qaniinay Suarez. Marka waraabowga hadduu kusoo kaco, wax walbaa ka suuroobo. Marka ma qofuu qaniinay? Waa inaa isweydiinaya laga yaabaa. Markaa ninkii wax ma qaniinin. Waxaa dhacday ciyaartii u dambeeyday ee kooxda kubadda cagta Inter Miami lagaga guuleysanayo koobka. Waxaa dhacday in mid ka mid a macalimiintii kooxda kubadda cagta ee kooxdii la ciyaareysay ee koobka ka qaaday inuu candhuuf wejiga kaga tufay. Sidoo kalena wuxuu sameeyey, garsoorkii ayuu la dagaalamay. Macnaha dabeecaddiyaa ka haada ninkii, buuq iyo wuxuu ka bixi waayey maalinkaas, iyo weliba inuu isxakameyn waayo dabeecaddiisa. Haddaba horey waxaa usoo baxay ganaax 6 kulan ah oo ay ganaaxeen xiriirka dalka Maraykanka, saaxiibyaal, ee kubadda cagta. Laakiin mar kadib markii muuqaaladii dib loo sii daawaday oo refereeyaashii soo caawdeen, waxaa la xaqiijiyey inuusan ku filnayn ninkan 6 kulan. 3 kulan oo kale, saaxiibyaal, ayaa garka loo geliyey. Ninkii Luis Suarez ahayna 9 game ayaa laga ganaaxay ciyaaraha, saaxiibyaal, inuu maamulo, inuu u ciyaaro kooxdiisa Inter Miami. Haddaba kooxdiisa Inter Miami waxay ka fiirsanaysaa ninkan inay heshiiska u kordhiyaan, maadaama heshiiskiisa uu dhici doono December dhammaadkeeda. Saaxiibyaal, sanadkaa markuu dhammaado ninkan qandaraaskiisa uu dhammaan doonaa. Kooxda Inter Miami oo Beckham wax kala yahane way ka fiirsan doontaa laleeyahay ninkan inay heshiiska u kordhiyaan, maadaama akhlaaqiyan uusan ahayn ciyaaryahan aada u fiican, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha caawa, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dalab cusub oo fresh ah oo heshiis kordhin ah waxay miiska usoo saareen wakiilkiisa dhammaadkii Isniintii shalay, micnaha xilligii gabagabada galbihii xilligaas ayay waxaa loo yeeraa lahay ninka u ah wakiilka xidigaa lagu magacaabo Ibrahim Konate oo haatan ku mashquulsan gudashada waajibaadka xulkiisa qaranka Faransiiska. Haddaba waxay u gudbiyeen dalabkooda cusub ay rabaan inuu heshiiska ku kordhiyo ninkan. Sidaa ogtihiin, horey waxaa u burburay saddex dalab oo horey ugu soo bandhigtay kooxda Liverpool oo heshiis kordhin ahaa. Saddexdaba wuu ku gacan sayray ninkaa inuu aqbalo heshiiskaas uu ku saxiixayo heshiis waqti dheer kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba heshiiskan cusub muxuu ninkan ka dan leeyahay oo ninkan uu ku diidayay heshiisyadii saddexdaa ee lasoo dhaafay Liverpool ay aqbali laadahay? Waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, in Ibrahim Konate uu dalbanayay mushaaraad lamid ah mushaaraadka la siiyo kabtanka Liverpool Virgil van Dijk iyo weliba Mohamed Salah, kuwaasoo haatan heshiis cusub saxiixeen. Raggan da'daa uu taagan yahay ee haatan heshiiska cusub idiin saxiixay, aniga waxba ma dhaami, waaba wiil 25 jir ah oo xoogga Ilaahay intaa siiyey ah uu taagan yahay. Heshiiskayga hadda 5ta sano ane haddaan wax fiican ku helaynin, meel kalaan uga helaa.
Marka Liverpool way ku adkaatay inay qorshahaas aqbalaan. Marka saaxiibayaal, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kama aysan quusanin ninkan, oo waxay u gudbinayaan dalabkan cusub. Waxa ayna rabaan inay jawaab deg dega keenaan. Wakiilka u diran weliba Ibrahim lamaysa hadlin, waxay u gudbiyeen contractiga cusub ay rabaan in ninkan uu saxiixo. Yacni dabcan lacagihii awal ay dhanka Liverpool inay wax ku dartaan la aaminsan yahay. Marka Ibrahim Konatene maalin hore wuxuu kooxda ku wargeliyaa lahay waxa ay sugteen ilaa December. Yaa waa sheekadaasna waxaa waaye haddii heshiiska ciyaaryahanka muddo 6 bil keliya ka harto, waa January wax ka dambeeyo, kooxdu rabuu la heshiin karaa sida sharciga ah. Marka Liverpool ma dooneyso in January la gaaro ninkaa iyadoo hubin mustaqbalkiisa, iyadoo ka gaashaamanaysa horey wixii ugu dhacay ninkii ahaa Alexander Arnold. Ninkaana Real Madrida meel u taagan sida caadiga ah, saaxiibyaal. Marka Ibrahim Konate aragna, saaxiibyaal, dalabkan cusub ee ka imaanaya Liverpool inuu aqbalo iyo inuu weliba sidii caadada ahayd oo iska sii diidi doono. Sidoo kale saaxiibayaal, arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah ninkii Harry Kane ahaa wuxuu ka xumaaday hadal ka soo yeeray Michael Owen, kaasoo ahaa weeraryahankii hore ee Manchester United, weliba Liverpool iyo Real Madrid. Waxa uu sheegay Owen inay ahayd go'aan aad iyo aad u qaldan inuu Kane ka tago kooxda kubadda cagta Tottenham, hadduu ka tagayana inuu Jarmalka doorto. Waa sax uu dhahay ninka koob la'aan ahayd, laakiin Jarmalka ma ahan u dhaha tartan adag. Bayern Munichna wuxuu dhahaa 11-kii sano lasoo dhaafay ayadaa ku guuleysanaysay, hal maro waxaa jirta laga soo dhex gala maahan, inta kale ayadaa ku guuleysanayso dhaha. Marka kaa challenge maahan, wuu ogaayo dhahay inuu meesha koobka ka heli karo 100% inay halkaa tahay. Waxaa la rabuu dhahay inuu ku biiro kooxaha kale ee Premier League ee waaweyn si uu markaas u tartamo, kadibna uu guuleysto horyaalka Premier League. Marka wuxuu leeyahay Kane meel qaldana aada saaxiib, ma ahana challenge adag uu dhahay wixii aad dooratay. Ninkii Harry Kane ahaa waa la hordhigay. Ninkii waxaa la yidhi Michael Owen saasuu ku leeyahay, ka waran? Wuxuu dhahay runtii Michael Owen wuxuu dhahay saddexdoo mar camal is aragnay. Dabcan waa ciyaaryahan weyn oo Ingiriiska iyo weliba kooxaha Premier League-gaba taariikh ku leh, aada u qadariyaa u dhahay, laakiin hadday noqoto go'aanka ah inaan ka tago Tottenham oo aan Bayern ku biro, mid aniga aan gaaro ahay u dhahay, waana mid aniga qaasi ah. Sidoo kalena Bayern Munich doorashadeeda iyo horyaalka Jarmalkane ma ahan mid sahlaneen u dhahay. Wuxuu yidhi weliba haatan wuxuu dhahay aniga mustawahayga kor u kaco dhahay. Ninkaan wuxuu taagan yahay aniga goolasheydii iyo wixii dhan kor u kaceen, standardkaygii cirkuu sii tegay, Bayern challenge fiican ay ahayd uu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi isaga wuxuu rabaa iska dhaho, laakiin aniga waa hubaa waxay aan doortay inaan ka shalaynaynin inaan Bayern Munich halka aan doortay. Marka ninkii Harry Kane ahay ninkii waa iskaga soo jawaabay saaxiib yaal. Adigu balsee kula tahay, ma kula saxan yahay hadalka Owen mase keenaa saxan? Bal qaybta commentiga imaada saaxiib yaal. Sidoo kale saaxiib yaal, arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah kooxda aan dhehe kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la baryayaa inay kasoo qayb galaan Ballon d'Or. Qolyaha Ballon d'Or bixiya ee majalada France Football waxaa sidaa xasuusataan seasonkii lasoo dhaafay markii Real Madrid ay ogaatay inaysan ku guuleysanaynin ciyaaryahankooda Vini Ballon d'Or, dhammaan macallimiinta, maamulka, ciyaartooyda, madaxda Real Madrid dhammaan waa kansaleen inay ka qayb galaan xafladdaasi. Faransa haatan waxay la soo hadashay Real Madrid iyagoo raaligelin siinayaan, waxayna rabaan inay markaan kasoo qayb galaan Ballon d'Or, laakiin markaan tartamo ma ku lahaa Real Madrid wax ay ku guuleysteen oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma jirto, gasa xitaa maysan qaadin. Taasaa ka dhigaysa marka Real Madrid ma aqbali doontaa mise waa diidi doontaa? Warka waqtigaa loo deynaa saaxiibyaal. Vini Jr markaa soo xasuusta Ballon d'Or waa waxa ilaa haatan ninkaas uu bandhigiisii la hooseeyo, waxaana la siiyey alaabtaas sidaa xasuustaan saaxiibyaal ninkii Rodri ahaa, iyadoo caalamka dhan la aaminsanaa inuu qaadi doono ninkan Vini Jr. Haddana waxaan la filaynin ayaa dhacay oo ninkii qadka dhexe Manchester kaga ciyaaraya Rodri ayaa farta laga saara Ballon d'Or. Seasonkan mar kale waxaa isku hayaan Lamine Yamal oo Barcelona ka socdo iyo weliba Ousmane Dembele oo ah ninka aadka loogu badinayo. Pedri iyo Vitinha oo qadka dhexe ka ciyaara labada kooxoodne kama marna, waa musaraxiinta kale ku xiga waay. Mbappe meesha kama saari kartid. Marka ciyaartooydaas ka qayb geli doonaan saaxiibyaal, bal aanu aragna bal Real Madrid inay aqbasho in kale. Haddaba saaxiibyaal, qodobadaas kugu xiisaha badnaa arrimaha ciyaaraha caawa taaganahayeen. Waxay soo kordhay barnaamijyadeena kale ayaa inoo balana. Habeen wanaagsan.